Weliba ninkii inta la xidhay ee tuulada ninkii haystay ee degmada ninkii haystay ee barasaafii degmada ahaa, weliba nin YouTuber ah intuu tegay uu soo duubaya familigii. Ceeb maanay hayn ina yaroo maxay tahay midda kale dad isqabo xalaala weeyaan. Wax xumaanaa muu samayn. Ina khayr wuxuu yiri gabadhayda ay meedhaysaa, rootiin yar bay samaysanaysaa, iyagu sheegaan rootiin bay yidhahdaa. Okay, surwaal oo soo xidhnaa buu qaawanay, waa loogu shubay. Haye, xayaada dhaqan xun baa ninkii wastay, maxaa loo qaban waaye? Waa runta ka sheega baasha Daaroodu keena, Daarood bay u baahantay. War bal isoo follow gareeya Daaroodo, Daaroodo isoo follow gareeya, adar iskale taataabta. Anugu runtu baan sheegayaa kolley Soomaaliduna runta ma jecla, beenun bay saa u wadaan iyo wuxuun bay saa u xarakeynayaan. Anuna been anigoo guriga iyaga ban beenta ka sheegi waayaba, waxaa la xanuunsanaya wax kalaba maaha. Waa runtan halkan ka sheegayo. Ilaa yaraantayda anigu runtaan sheegi jiray. Faamiliga yara xayraaminta lahaystana la soo daayo, waxna u qabta dad wax u qabanaysaan ya. Wacalaykum assalaam. Idaa hooyo, wallahi waa family yaro aan jeclay, waan wataa anigu. Adiga iyo Daaroodba inana idin wada dhilooyin. Samiirow, in adeero qofka bini'aadanka haddaad aad macaalistilaysaa, runtaa lagu dhaqmaa, ma garatay? Gowdhe yaa ma garanaysaa? Markaa odaygii Farmaajo ha la soo celiyo. Farmaajo inaadeer meesha way kuu baahan tahay. Siyaasad xumaa ka dhacday, maalin kastaba gabadh la dilay baa social mediana lagu keenaya. Haddana leefkaad ku jirtaa, leefka maanaa ka baxaba oo ku seexanaya sida ayaama dhowey dhuusayla soo duubay, qolkayga hurdadaa dhiganaya, ma garatay? Gowdhe, masaakiinta iska daaya oo faamiliga yarar. Walaashay baa Isaaqsan Hawiye dhalay, walaashay xalay qaado deydaa hooyo, maxaa qaldan? Anu waan yaabanahay wallaahi. Soomaalidu way Soomaalida gacan bay u taagay walaal. Markaan arkay dadka masaakiintaasaa loo xirxirayo iyo dadka maxay doonay iminka naagta xayaada keliya dadka kasoo daysa iyo kale. Walaal, haddii xaqa jirtaa la dili. Midda kale, ninkii naagta gubay ayaa lasoo qaban lahaa oo la dili lahaa, oo maalin kastaba meedkeeda gabadhii talaagad ku jirta, odaygii yaraa murugo, maalin kastaba lacag baa lasoo siinayaa. Dowladda Farmaajo hadduu joogo waxaa ku samayn lahaa Farmaajo. Dee weligeed iyo leedba dadku isdili jireen, amba waa naagta waa la dili jiray, amba waxaa la kala qaadan jiray wax xaq la yidhaahdo, ma garatay? Oo dee maxay toolay loo mag baa la bixinayaa, ma garatay? Marka waxaa la yidhi hilibka qayrin iyo bisayl waxa u dhexeeya waa yocyocood yaa suufka maxaadka naa. Dowladdu waxay u baahantahay weligeen iyo lihiinba waxa dadkaas Xamar yaqaanay inaad la soo celiyo dadkii baasha yaqaanay. Sanadkan oo kale yaakaad haysaana waa ininkaa ku wareeray. Berigii horena waa ininkii badda iibsaday. Annagu runtaana sheegaynaaye, aqoon baan ahay, maanaan u naxa. Ilaahay indho laga baqa Ilaahay bay ku yaaleen. Baashu Daarood bay baahan tahay, u keena Daarood oo dhaqan naga joojiya. Itus, itus, xaggaa tagtay? Xagee? Itus, meeshana joogtid. Dadkan hadday doonaan ku caayayaan, maana inima soo qabanayo. Hadda tolan nin baa ku tiraadan isku soo qaado qolka habboon oo qabso. Qofka garanaya mooyane xataa ma soo qabanayo. 5 saacadood baad leefka ku jirtaa. Dee hooyo, 5 saacadood baad leefka ku jirtaa. Bilay markaan ka sheekaynayo waxyaabaha runtaa, waxaad igu leedahay runtaa sheegin. Waxyaabaha kale markaan ka daawanaya aan kuu sheegayana, anigu runta waan jeclay inaan sheego, ma garatay? Siyaasad xuma Xamar ka jirtaa, ma garatay? Kowdhe, Xamar siyaasad xumaa ka jirta. Anaa kula hataa ku leeyahay dadkii tegi jirayna bahasha iskaga dhiiba. Laba goor baad xilka qabateenoo labadii qoorna madna badihii badiisataana weli alaanka maxkamadda Heeg bay taallaa oo maalin kastaba ambi laga qaadanaya. Iminkana waa ininka arkay, maalin kastaba meydkii baa talaagada inigu jiraa. Waa adeende laga baqa Ilaahay ku yaalana. Dadkii baasha tegi jiray u dhiiba, odaygana iska seexda ku dhay shlaafankiisa iska galo. Xildhibaanuhunba koley isin meesha ka yaab.
Maalintii igula yaabka badneed waxay ahayd habeenkii Farmaajo la dooranayay. Waan xasuustaa, 4 sano ka hor bay guriga miyaan deganay, 3 sano. Waxay dabadeetana mise 5 sano ka hor waxaa dhacday. Kabacdi waxaan arkay odayga yara Xasan Sheekh meeloosaa fadhiyo oo xildhibaana. Annaga ninkayga markuu madaxweynuhu hadduu dhaco, madaxweynuhu markuu imika caalamkiisaas u gelaya, shicibkaas iskumaya ama xildhibaanada kusoo noqonta way naga tegay. Way yaabanahay wallahi bilaa oo markaad yarayd weeyaan saadankan kugu leeyi jiray wiil gabdhaha. Waa raxmadooda yar walaan walaal waan yaabanahay wallaahi. In adeerayaal isoo flowgareeya, adariskana i taabta, kobiga linkiga fiidiyoyada i taabta, dadkana iska daaya aad wadataan, masaakiinta la sii daayo. Anigu faamiliga yar free baan leeyahay, shooladahooda wax kastay samaynayaan yaan la eegin. Ha aabaha weeyaan banaatan anay mashquulinaysaa ya adigoo kala inaan waaye, adigoo yar weeyaan. Naanaga tagorada moojiyade inakaa waan seexanaynaabee. Habar Awal Muuse Muuse Juudaan Garxajis u dhiiba dee arda de orda u doona dee Muuse dee ile gacantiisaa lagu keenay. Xaggaad ugu soo nonoodhay Muuse? Muuse codkiisaas ku yimid codada orda. Waxaad tidhaahdaa qofku hadduu dukaan imika anigu haddaan dukaan samaysto yaa orada nagala tag Garxajistee. Siyaasadda ma isaga garana? Faysal Cali Waraabaa loo dhiibay, si cid loo dhiibaye haddii taana dhiig ka keena cidkaana lama siinaye. Waxaanayna yidhi iminka haddaan idhahdo dukaan baa furanaya, dukaan baa furanaya haddaan idhaahdo, dukaanku wuxuu u baahan yahay inay dadka soo jiito, roog cas baan u dhigaya oo wax kasabaabaa jira mivon mixud weeyaan. Taana anaa ku tusaayo, wallaahi baanu heleniyo hadduu helo heedhade. Wallaahi waxaan ku leeyahay waxaad tidhaahdaa isoo xasuusa baa ku idha magaciidaha, wallahi inaanu helayn. Ninka la saaraya waa Faysal Cali Waraabe. Waayo Faysal Cali Waraabe mar kastaba wuxuu ka hadlaa wax kasta oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland buu ka helaa, xusaska Somaliland buu isaa u taagan yahay. Ma garatay kowde? Anigu waxaanu nahay Faysal Cali Waraabe dooranayna. Ya waa ninkii yidhi hablaha dahab baa lagu baalaynaya. Markaas inaad arqaali qof kastaba wuxuu ku hadlo dhalinyartan aad leedahay qabiil baa haddee qarannimo weeyaan, qarannimo ya qaran qaran. Ma garatay kowde? Marka anigu Muuse wuu iska tegayaa, halkiisaasuu marayaa, laakiin aabbaa helaya, aabba Faysal Cali Waraabe, amba diid amba dhuus. Anigu waxaan ku leeyahay waad arki doontaa, wallaahi oo bilaahi maanta waan dhaaranayaa. Hadduu helo baan ku yidhi heedhadee yaa beenale igu tilmaam baan ku yidhi. Dadkii soo saartayna markii hore dee waa la iska garanayaa. Xusbigii waxaa la moodayay nin wanaagsan baa la moodayay. Ase anigu siyaasadda waxbaan ka aqaana, laakiin waan ka dhacaa dee jaaskayga yar baan siraa iskaga mashquul, waayo siyaasaddii ma fiicna. Ma garatay kowde? Marka aabbo Ciro waxaan leenahay, anigu roog casbaan u dhigayaa, anu dadka u ololeynaya baan ahay, waayo waxay ninkaas waxyaabo badan baa lagu dooran karaa. Waxaa lagu dooran karaa Ciro, maxay tahay Faysal Cali Waraabe, waxyaabo badan de ma garanaysa taariikh qorayso ninkaas dee mar kastaba Somalilanderka hil iyo hoobe la garab taagan. Inaadeer codkaaga sii, codku hal mar buu u baahan yahay. Somalilanderka dhabkaa u cunay maxaad oran kartaa dee haddii ninkaa Garxajisa Ciidagala soo saaro laandheera laandheera dhalay dee aniga iga rakina hore taga war wala soo falowgaray adariskana itaataata. Soomaali weyn oo dhan baan u baahanahay. Diracaaga iska bedel oo iminkaan xidhay, maxaa bedelaa? Sanigii mar dhaweyd xidhayba anoo liifka ku jiraba.
Toob xidhnaay, toobkii halkaas kaga bixiyey. Haye, anu gurigayga jooga kulayl weeye, anoo qabanba seexday xalay baa, anoo murciday boolaa ayaan seexday. Marka aniga waxba tayadada laguma dirin dhibsida calanka baktiisa. Oo waa riway eriyaane ee aabo Faysal Cali Waraabe baynu dooranaynaa. Anigu Faysal Cali Waraabaan wataa. Fahminba. Walaal, horta waxaan kuu sheegayaa gabdhaha. Horta walaal, waxaan kuu sheegayaa. Eh? Ah. Soomaalidu marka been eesay u caayayaan, qalbigaa jebiyey markaan idhi waxa soo baxaya odaygaas. Dad badan baa isa sii deldeli hawlahaygii kala iska wadanaya. Waxba idin sheegaa, yakaa soo baxaya Faysal Cali Waraabe, Faysal Cali Waraabe sonigan ilaawe ma garatay? Odaygaa waa inay tuulkiisa madaxweynahayga mustaqbalka halkaa soo saartaa, insha Allah biidnillaahi kariim. Waay doorashadii waxba kamay hadhin aan u ololeeyaa, ma garatay? Kowdi aan asxaabtaydana ku idhahdaa u ololeeya Faysal Cali Waraabe. Waxba aniga cayga kama qaadaysaan in adeera. Kowde soo dhawaada, markaas isoo filogareeya adariska ii taataabta. Xilligan oo kale oo seexda waa fi waa imsadii hurdadii bay igu soo degtay. Ka waran ma gabadhaas sarxaamo ku leedin iyadiista seexanaysa iflu waa maama wallahi makaa ka dhacayna intaa ka hadhay toddobadii bes. Ilmaadeerayaal oo adariska fiidiyooyada ii tala taabta faamiliga yaree Soomaaliya. Horta YouTube baan furanayaa dhowaan, YouTube-ka ii kala kicinaysaan insha Allah. Iga sheekeeya YouTube-ka, shuruudaha YouTube-ka looga baahan yahay ii sheega. Halkan hoosaan soo dhigan lahaa wallah. Waxyaaba badan baa kaa dad madaxaaba meesha iska joogo lacagayo iska gurtee. Ilmaadeerayaala, YouTube-ka kaniisada, subxaan Allah, maana kaniisada waa raadinaynaa, siginkaa seexanaynaa. Ma walaalayin maabo halkaan sawirkaa soo saaray odaygaasaan u odolaynaya insha Allah. Haddaad diidi lahayd iyo haddaad dooni lahaydba, fartaan doonaa qoraa, wada ogtahay. Haye, iskuuliga ka ya maxaad Muuse wasi, maxaad wasi kartaa? Adigiiba ku wasaya Cabdilaahi o ya anigoo naagaba ku wasaayaba hooyadana callaa ku yaale. Maxaa madaxweynaha afka kuu geliyey? Ya ma Faysal Cali Waraaba la dooranayaa madka ooyeysaad madaxweyne leedahay? Maxaad wasi kartaa adigu? Anigu gus caagaan kugu wasaya, markaasaan ku foorarinaya hooyadaa wase. Intaan ku idhahdo foorarsaa saakaa futo xun, futadana kaamaa waseen, xabad baan kaaga dhufan lahaaba. Intaan ku idhahdo saa u foorarso, afkaan kaa soo saari lahaa. Uf, balaayo isma qarmuune. Khaniisina horeeyo. Mahiigaan jacayl baan waxba igama qaadi kartaan aniga. Soo caaya dad soo caydaan ilaa xilima la isoo caaye. Maalmahan wax isweydiin jiray waxay ahayd ayaamihii aan social media dhaqtoob soo galay. Meesha anigu dhaqtoob baan aqaanaa, meeshan inaan aniguna ka dhaqleeyo, ininkuna aad ku dhaqlaysaan, ma garatay? Markaa inaadan waxba uma arko. Aaba Faysal Cali Waraabana wuu soo baxayaa. FIFA baan leeyahay, caafimaad iyo cimrigaa ku dheereeyo. Madaxweyneha intaad noqonaysid wax yar baa ka hadhan, in yar ay bisa kalayna siduu qof xagga sanadaa laga soo doorta. Markaa waxaan leenahay laakiin waa seexan. Asxaabi, waxaan idiin sheegay.
Sheegayaa inaad soo follow garaysaan, adariska ii taataabataan, kumbiliga fiidiyoyada ii taabataan, faamiliga yarare wanaagsan dadkaas dulmayaan ina laga dhaafaan jecelahay, ma garanaysaa? Ee weliba maxay toolay dhiladan garaacadda dhashay ee ilaa hooyadii u gaadhayaa. Subxaan Allah, waxaan ku uri aniga waxbay aniga hooyadayna wadaadad weeyaan, ma garanaysaa? Kowdhe dhilada Hargeysa.